Madaxweynaha dooran ee Maraykanka Donald Trump, kaasoo caleemasaarkiisa ka harsan tahay muddo ka yar 2 isbuuc, ayaa ku hanjabay inuu awood ciidan ama mid dhaqaale u adeegsan doono si uu u hantiyay dhulweynaha barafka Greenland iyo sidoo kale marinbiyoodka muhiimka ee dhaca Panama. Shir jaraa'id oo ku qabtay gobolka Florida ayuu Trump wax laga weydiiyey qorshihiisa ku aadan labadan goobood. Ayuu wax ku diiday inuu damaanad qaado in dalkiisa adeegsan doonin awood ciidan ama mid dhaqaale si uu la wareegaan goobahan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, muxuu Trump u rabaa jasiiraddan 80% dhulkeedu qariyay barafka, dadkeedu suma ogol yihiin Maraykanka? Ugu horeyn, Greenland oo ah jasiiradda ugu weyn adduunka ayaa dhacda juqraafi ahaan waqooyiga America, waana dhulweynaha loo yaqaan Arctic. Ku dhawaad ilaa 300 sano waxaa gacanta ku haya oo maamulayay siyaasadeeda boqortooyada Denmark, waana dadka adduunka ugu dadka yar. Ilaa 56,000 qof ayaa lagu qiyaasaa dadka halkaas ku nool, waxayna u badan yihiin dadka asal ahaan kasoo jeeda qabiilka loo yaqaan Inuit. Qiyaastii 80% dhulkeedu waxaa qariyay baraf, taasoo la micno ah in dadka intooda badan ku nool yihiin xeebaha Koonfur galbeed ee ku xiran caasimadda Nuuk. Sanadkii 1970-kii, afti laga qaaday dadka ku dhaqan deegaankan ayaa waxay u caddeeyeen inay u madax bannaanaadaan ismaamulkooda siyaasadda arrimaha gudaha, halka Denmark awood loo siiyey gacan ku-haynta arrimaha dibadda iyo difaaca. Dhulkan ismaamulka ee hoostaga Denmark ayaa hoy u ah saldhigga ugu waaweyn ee ciidamada Daniishka iyo Maraykanka. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid siduu halkan ku gaaray Maraykanka, maadaama maamul ahaan hoos tegin isaga, balse sida caan ku ahaydba wuxuu ku tegey duulaan. Kadib markii Naasiga Jarmalka qabsaday qayb ka mid ah dhulweynaha Denmark dagaalkii labaad adduunka, ayuu ku duulay jasiiraddan, asagoo ka samaystay saldhigyo military, haba ugu weynaaday saldhigga caanka ee laga hago ciidamada cirka Pituffik, kaasoo hore loo yaqiin jiray Thule Air Base. Tan iyo wixii ka dambeeyey waqtigaas, Maraykanka ayaa awood military oo muuqata ku lahaa jasiiraddan ee dadkeedu ka badan yahay degmo ka mid ah degmooyin gobolka Banaadir dhaca. Donald Trump ayaa sheegay lahaanshaha jasiiradda inay muhiim tahay amniga Maraykanka, balse khubarada ayaa sheegaya xiisahan gaarka ah ee maanta inay tahay macdanta naadirka ee laga helo dhulkan, kuwaasaan weli la qodin, laakiin aad muhiim ugu ah dhammaan dhinacyada tiknoolajiyadda, laga soo bilaabo taleefanada gacanta ilaa maraadaha dabeesha ee laga dhaliyo tamarta korontada. Ugu daawade, tan iyo markii ugu horreysay Trump soo bandhigay fikradda iibsashada jasiiraddan sanadii 2019-kii, dad badan oo deegaanka ayaa kasoo horjeestay soo jeedintan, iyagoo tilmaamay fikradda mid khatar ku ah madax bannaanidooda dhuleed, balse ay diyaar u yihiin inay kala hadlaan wixii dana sharciga Washington ka leedahay gobolkan. Dib u doorashadiisii, Trump ayaa la yimaaday qorshayaal dhul balaarsi ah, taasoo lagu qabsanayo dowladihii ismaamulada madax bannaan, sida dowladda Canada oo ugu baaqay inay noqoto gobolka 51aad ee Maraykanka, haddii diidaanna uu isticmaali doono xoog dhaqaale si uu qabsado, isagoo aad u dhaliilay lacagta balaayiinka doolar oo ku bixiyay Maraykanka ilaalinta Canada. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau oo dhawaan xilkiis ka casilay ayaa Trump ugu jawaabay inaysan kusoo logeyn Canada, macquulna aysan ahayn Maraykanka Canada inay midoobaan abid. Ugu dambeyn, markii loo eego sharciga caalamiga, waa mamnuuc in dal dal kale kusoo duulo u qabsado meel ka mid ah dhulkiisa. Yeelkeese, dunideena ku noolaa maanta waa ku qabsi ku qadimaysidii.